Fiidiyowgan waa ninkii Cumeer Big Fan ahay oo isku sharaxay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Bal Cumeerow, soo dhowow.
Soomaali cusub oo ka madax bannaan musuqmaasuq, qabyaalad iyo nacayb siyaasadeed horyaala. Waxaan rumaysanahay isbeddel dhab ah anigoo ballanqaadaya: kow, nabad iyo xaqiijin amni dhammaan gobollada dalka si qof kasta Soomaaliyeed ugu noolaado nabad iyo xasilooni. Nambar 2, cadaalad iyo sinaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam cadaalad ah uu qof waliba ku kalsoonaan karo. Waxaan xoojin doonaa garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Saddex, horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qabiil, gobol iyo kala duwanaansho siyaasadeed midna ma kala fogeyn doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxbarasho iyo caafimaad. Mustaqbalka dalka wuxuu ku jiraa maskax dhalinyaro. Waxaan
Cumeerow, aad baa u mahadsan tahay. Niyahow, waa isi soo sharaxday, waana is sharaxi kartaa. Dalkaana dastuurkii waa la ansixiyey, nin dhallinyaro waa is sharaxi karaa. Wixii odayaasha waa laga soo gudbay, laakiin hal midaad ka tagtay. Waxaa tiri bajaajleydu waxay heli doonaan shidaal free ah, dumarku waxay heli doonaan shumbi free ah. Ma ka hadashay danta shacabka? Waxa waaye amniga. Amniga ma ka hadashay? Khawaarij meel walba ka soo gelisa. Waxaan xoreyn doonaa cadowga Soomaaliya maadan dhih. Ilaa hadda cabsiyaa kugu jirta, cabsi aa cabsanaydid oo khawaarij aad ka cabsanaysaa kugu jirta. Niyo waxaan sharax maahan. Cadowga dalkeena haysta oo hadda ku jira meelaha yar uga go'doonsano waa khawaarij. Ayagii kamaana hadlin. Muhiimadda ugu weyn midaasi annaga noo taha, wax kaleeto nooma ah. Marka issharaxidaada wax badanaa ka dhiman, dadkuna intaa waa Ilaahay waa wada dhihi karaan, laakiin kelmadaasaa la isku haystaa inay yidhaah waxaan ka xoray doonaa dalkeena Soomaaliya meelaha ay uga dhuumaalaysanayaan khawaarijta. Inaad ka dhawaajidaa la rab. Maxay tahay waxaan shuubina heli? Waxaas maxaa la dhahaa? Maya, canjeera helaydiin, canjeero. Niyahow, waa fiican tahay, dhiirigelin fiicana bixisay, laakiin dhalinyartana ku dhiirigeli inay cadowga iska qabtaan ay aada hormuud u noqoto. Maxay tahay waxaan meelaad ku meeraysanaysa adig? Waxaan foodada juujucan iyo lugaha jaabaalo.
Wiilkaas saaje, gees u bax, gees u bax, laami naga sike waraa wuu soo ordooyaa. Inta horta inta degan Kaxda, Kaxda inta laga baxaa, Kaxda ma dhowda?
Ma xogaa jirta cabaara socon.
Anaga Liida u socnaa, Liida, Liida dhankeeda mayaa tahay Kaxda?
Saaxiib, waa dhow hooyada aynu
Kaxda degan tahay, Kaxda meekaa lagu tagaa?
Saaxiib, wallaahi bar.
Kaale, kaale, hal iyo bar.
Hal bar laba dar.
Kaxda dhinaca miya mise horteena waay?
Dhinaca waa.
Dhinaca miya?
Haa.
Gaari naraac kaala horta, gaari soo kor oo kula hadlaya. Xilligaa inta ka imaad?
Geeskan soo maray, geeskan soo maray. Soo gal dhexda soo.
Kaale, dhexda soo gale, inaa la hadlaa rabaa.
Dhexda gala.
Xaggee ka imaad saacan?
Saaxiib, maamada caawinayno intaa dabka ka shaqeynaya.
Dabkaa ka shaqeysaa miya? Maxaa ka wataa maqaayada?
Xanjaa gadgadaano.
Xanjaa gadaa aa xanjadaad.
Waa iisoo dhamaatee.
Liida u soconaa hadda, manuu raace? Dhib may kugu tahay mise?
Xoogo waan iskaa raaca leni.
Laakiin hee, haddaa ku qanacsantahay ii sheeg, mootaa ku saari karaa hadda, ane mootaa ku saari karaa oo Kaxda ku geynayso.
Had inaga hooyaadkiin intaban.
Anaga hadda waxaa rabnaa inaan Liido aadno. Hooyaadkeena anaga dhankaana deganna, laakiin hadda Liida inaan aadnaa rabnaa. Iska wax yar video.
Meelaas ma soo laabanaysiino?
Ah, wax yar cabaar kadib waa soo laabanayna.
Sawiraan soo raacaano. Hadhow xag walaa kula go'aale mootana meelaano.
May ada hadda martaa inaa xaafadaada aadde.
Inaan raacano.
mooto waa ku saari karaa, anagaan iska raace. Okay, anaga hadda Liida u soconaa, Liida ma geynayna?
Waan iska raaca.
Liida weligaa ma aadda?
Weliga ma aadin maanta, maadaama inaga nila socday waa soo fiirina.
Liida weligaa ma arkin?
Ma aadin walaa, weliga ma arkin, waa maqli laakiin.
Waxaa ku weydiinaa qaabkay ku imaada hadda.
Tali dhabeyle hadda aan dhabey ma igu dido.
Ani idhawiya kugu wadaa, laakiin hadda xaafadda ma socona, waa la socotaa, waa ogtahay sax?
Hadda adi dhabey ma igu dido.
Haa.
Dadkan saas camal dad oo waxaa iska jiraan oo ducada le iska jecel, dad masaakiimana iska jiraan, mootoole.
Oo idhaweya dhihi mootolida ayaa ku dhaweynaya miya? Hadda mooto iska sugaysa miya?
Hadda moota iska sugayo. Dhowr mooto oo waxaa iska jira iskaa diidayaan baadis wax baa mogtahay.
Sax.
Cid ku dhaweynaysa malahabo, dadka dhan aday soo kakacaan, shaqayska aadaan, marka wax weli ma bilaabinaa luu leeyahay.
Okay, wax ma cunto, ma cuntays?
Haa, waa ceshi.
Casho goorma cashays?
Adi 10 saac mal.
10 saac ama. Okay, so maalin waliba Kaxda kasoo baxdaa, halkaas ay imaadaa, debka imaadaa?
Haa.
That's crazy, man.
Ma laga yaabaa mar ma jirtaa inaad lug soo baxda Kaxda ilaa iyo dabka?
May, badanaa haddii lug soo baxay xitaa something haafa soo lugeyna.
Haafaa Haafaa soo lugeyne, haaf kalena?
Haaf kale mooto ay soo dhaweynayso.
Okay.
Midaab laga yaabaa inay ku dhahay soo bax, hora kusii dhaweyn, adoona la hadlinay ku dhahay soo bax, hora kusii dhaweyn.
Cumayr, ninkaa dhalinyarada ah, horta dalkaa u baahan, dadkana u baahan yihiin. Ninkaa dhalinyarada ah dadka qaarna waa dhaleeceynayaan, qaarna waa taageersan yihiin, laakiin inta badan waxaan filayaa inaad aragtaan inay taageersan yihiin haddeertaan. Cumayr, ninkaa dhalinyarada ah, sheekadiisa horta annaga waxaan aragnaa haddeertaan inuu yahay musharax u taagan in madaxweynenimo inuu yani waxaa weye rabo inuu ku guuleysto. Intaas yani wax usii dheer oon ka garanayn sheekadiisa ma jirto. Laakiin dadka qaar ah hadda markaad muuqaalkiisa ka hadasho waxay leeyihiin ruuxan views baa ka galay ma ahane, ninkan yaa dooranayo, maxay ta madaxweynimadu u istaagay? Dadka qaar ulaa arkaysaa ninkan reer buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, xitaa hooyadii aabihii, ani qabiil ka hadli maayo halkanna, qabiil ogama hadla aniga. Haddii hooyadii aabihii xitaa ay u codeeyaan, intaasaa ka badan. Dad kale yaa u codeynaya, yaa yani waxa weye cod siinayo walaashii, hooyadii, walaalkii, intaa hadday u codeeyaan, adi muxuu kaaga baahan yahay? Miis weydiis weli su-aasha ayada ah? Intaasaan ka leeyahay. Midda kaleo xigto, ninka dhalinyarada ah horta mar walbaba dhalinyarada ayaga hadday istaageeri waayaan, cid horta taageerayso oo u baahan oo weliba idin garab istaagaysa ma jirto. Dhalinyarada ayagaa la rabaa inay isgarab istaagto, dhib iyo dheefbo inay isla qaybsadaan. Wiilkaa hadda kayd sana ah aad arkaysaan, waxaa arkaynaa inuu yani waxa weye soo bandhigayo yani meelo qaar uu yani ka tegay wiilka asaga ah loo baahnaa inuu ka hadlo, oo weliba ay kow ka tahay amniga. Amniga magaalada Muqdisho waa muhiim, waa number one. Haddii taas wax ka qaban waayo mise uu ku soo dari waayo ololaha doorasho, yani waxa weye uu gelayo hadal, marka hadalka yani waxa weeye bulshada uu doonayo inuu cod kaga helaa, hadduu kusoo dari waayo, yani cid wax siinaysa ma laha. Taasi marka Cumayr waxay muujinaysaa in la leeyahay Cumayrow waa inaad muujisaa, qasabna waxaa kugu ah inaad tidhaahdaa yani waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed amnigaan sugayaa, amnigana waa muhiim, waa waxaan loo baahan yahayna. Midda kale oon kusoo gabagabeynayo gunaanudka ayaa waxay tahay, Cumayr waa nin dhalinyaro ah, waxyaalo fara badanoo waxaa laga yaabaa isaga xaggiisa uu arko markuu yani waxaa weye si u dhahay inay saxan yihiin, laakiin in laga saxa loo baahan yahay. Dadka qaar dhaleeceen iskaga qaadanayo, oo weliba markaa ayada meeg iskaga qaadanayo, oo weliba yani waxa weye ku tilmaamaya sida hadda ka hor muuqaala hadda idinla wadaagay wiil dhalinyaro oo ku tilmaamay Cumayr inuu ka mid yahay dhalinyarada sos. Yani waxa weye laleeyahay madaxtinimadii baa la iskaaga ciyaaraya, madaxtinimadii yani waxay gashay in xitaa views laga raadsadaa. War hadduu qof yidhahdo madaxweynaha u taaganahay, yani waxaa weye ma wax dhibaatay soo gudbinaysaa? Ninkaas ma wuxuu yidhi madaxweynahan tooganaya kadib aan inaan xilka xog kula wareego? Waa maya. Maadaama madaxweynaha dalka hadda xilka ku fadhiyo ee dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi doorasho qof iyo codaa dhacayso oo teendho dambe lagu laaban maayo, Afisyooni way soo afjarmata uu yidhi, hadduu yidhi anna waxaan doonaya inaan isku soo sharaxo, dastuurkana inuu ii ogolaadaan rajeynaya, hadduu intaa yidhi, adi dhibku kugu hayo waa maxay? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa weye dhaleecaynta iyo meelaha qaar lagala duldhacayo ninka dhalinyarada ah in la iska joojiyo. Weliba qaar ka mid a cirdigiisa sharaftiisa meel uga dhacayay, waxaan dhihi lahaa sheekada halka ayaa la gaarsiin ninka dhalinyarada ah, wixii qaldan ha loo sheego, wixii saxanna marka ayada ha loo sheego oo si saxan waxa looga dhaadhiciyo. Muuqaalka inahan aan kusoo agmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.